Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 18. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: shahida Allah, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq laga caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna sidaasay markhaati ka yihiin. Waa ulul cilm, iyo dadka cilmiga diinigaa leh, qaa'iman bilqist, isagoo Ilaahay cadaaladda ku toosan. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alcasiizu alxakiim, waa kii awood iyo xigmadba iska leh. Ina addiina, diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, alislaam, waa islaamnimada weeye. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay diidin, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab, ismay khilaafin kuwii kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, intii cilmiga la siiyey unbay iskhilaafeen. Bagyan baynahum bay isla khilaafeen, gardarro iyo kibir dhexdooda ah. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka ama cidda ka gaalowda aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan gaaladu iyo kuwa ahlu kitaabku, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhi, wejigayga waxaan u dhiibaan u hoggaamiyey, lilaah, Ilaahay baan isu dhiibay. Waman ittabacn, ciddii raacdayna Ilaahay bay u hoggaansantay. Waqul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, waalummiyiin, iyo kuwaan waxna akhriyin waxna qorine, Carabtii gaalada ahaa, a aslamtum, ma islaamteen ku dheh, bimacnaa aslimuu, islaama dho amarkaasi. Fain aslamuu, haddii ay Ilaahay isu dhiibaanay diinta Islaamka qaataan, faqad ihtadow, way hanuuneen oo tubtii toosnayd cagtay saareen. Wain tawallow, hadday sii jeedsadaan oo ay ku diidaanna, fainnamaa calayka albalaaq, dushaada waxa saaran oo keliya gaadhsiin. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu arkayaayoo isagaa kala saari doona xagga abaalmarinta. Waxaa aayaadku ay aada uga warramayaan towxiidka Ilaahay, waajibaadka iyo xuquuqdana waa ka u horeeya. Wax kasta isagaa asaas iyo gundhig u ah. Hadduu hagaago, camallada kalena way hagaagi. Hadduu hallaabo, camallada kalena way ka sii horeeyaan. Waxaa Rabbi uu caddaynayaa halkan inuu isagu xaqiisa ugu horreynba dadka una caddaynayo, markhaatina ka yahay. Xaqiisuna waa towxiidka, in keligii la caabudoon cid kale la barbar dhigin. Khaaliqu makhluuqa meel la ugama ega, waxna lama wadaagi karo. Shahid Allah, shahida, sidaasuu Ilaahay qirayaa, caddeeyey, dadka u sheegaya. Wuxuu raaciyey oo Ilaahay ku cadfan oo la socda malaa'igtiisa iyo ahlulcilmiga. Markhaatiga waxaa ku jira oo towxiidka Ilaahay qiraya oo ka markhaatiya malaa'igtiisa, khalqi mudan weeye oo macsuumiin oon dembiba ka imanin oo u taagan un Ilaahay cibaadadiisa, oo aynu rumaysannaho maqarkooda iyo saldhigooduna caalamka sare yahay iyo samada. Waxaa sharafi aayadda ay ugu jirtaa dadka ahlulcilmiga ah ee ka mid ah dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah ahlulcilmiga ka mid ah.
Maalan ahlulcilmigaasi waa aqoon-yahankii diinta. Cilmi oo dhan maaha, cilmigii maadiga ahaa maaha hadda, laakiin waa cilmigii diiniga ahaa ee samaawiga ahaa min alkitaabi wasunna ee waxyiga laga faa'iidaysanayay. Waayo ka lagu garanayo towxiidka iyo xaqu Ilaahay lee waa ka ah, kaasaana qiimo badan. Waa cilmun mamduuxun bikulli xaalin, xaalad walba cilmi isaga iyo ehelkiisu ay ammaan leeyihin wey. Marka culimadu waxay idhaahdaan aayadda waxa tafsiir ugu sugan yahay, waxa fadli ugu sugan yahay baan leeyahay dadkii ahlulcilmiga ahaa cilmigoodii samaawiga ahaa Ilaahay uu baray ku camal falayay. Imaamu Alqurtubi raximahu llah waxa uu leeyahay haddii ay jirto cid kale oo bani aadamka ka mid ahoo ka sharaf badan ahlulcilmiga, markhaatigan uu Ilaahay ku dari lahaa malaa'igta. Makhluuqu Ilaahay abuuray laba qalun buu markhaatigooda ka soo qaato, waa malaa'igta iyo mu'miniinta kuwooda cilmiga leh. Marka ahlulcilmigii sharaf baa halkaa ugu jirta, cilmigana sharaf baa ku jirta weynoo waa waxa keliyahe Ilaahay uu faray Qur-aanka dhexdiisa inuu nebigu kororhsiimo ka doono ou idhaa Ilaahay oo ii kordhi, waqul rabbi zidnii cilman. Duunye iyo dad iyo wax kale lama odhanine, iyo xataa xoog iyo xukun midna lama odhanin, ee cilmi inuu Ilaahay kuu siyaadiyo weydiisa baa layihi. Sidoo kale ahlulcilmiga, cilmiga waxyiga cidda taqaana, cilmigaa waxyiga ee mar walbana camal baa la raacinayaa, si fiican u fahmee ku camal fala. Waxyigu wuxuu diiday inaan cid kale lala simi karin, in cid kale lala simuu diiday. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Dadka aragti wanaagsan iyo aqoonba leh waa iyaga, marka cidi lama sinaa kol hadday cilmigoodii iyo cibaadadii isku dareen. Waa siduu Ilaahayba u yihi ahlu naarka iyo ahlu jannuhu ma sinna. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Labadaa qolo ma sinna, ahlu naarka iyo ahluljannuhu, caalim iyo jaahilna ma sinna. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, ama aan idhaahnee Qur-aanku uu xusay, dee qofka bani aadamkaa waxa ugu qiimo badan uu helaa waa cabsi Ilaahay uu ka cabsado subxaana wa tacaala. Marka cilmiga barakada lee naaficaah qofka cabsidaa Ilaahay buu u hogaamiyaa ee sharafta iyo gobonnimada siinaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Macnaa cabsidii wanaagsanayd ee dhabta ahayd Ilaahay waxaa ka cabsada qofka cilmiga le Ilaahay yaqaana. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa arrintii cilmiga iyo fadligiisa un la xidhiidhaye, cudurrada u baahan in la iska daaweeye inuu ka mid yahay jahliga waxa la idhaah, aqoon la'aanta diinta. Jahli kaasaa u daran. Jahli waxaa u daran inaad Ilaahayba afgaran weydo, sida loola xidhiidhana aanad aqoonin, oo shaydaanka ku barmarmarinaya aada la socotoba. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasoo xasana, bal may dadka weydiiyaan markii ay garan waayeen masaladan asxaabtu canaananaya, cudurka la yidhaahdo ciyiga oo jahliga ah dawadiisu waa su-aasha. Markaa wuxuu ku daray nebigu jahligii diintiisa uu qofku ka jaahil ahaa cudurrada, waana dhab weeyo. Waxaa laga yaabaa qofka jaahilka ahi inuu dawo moodaba waxa dilaya, wax dhaba weeye oon la dafiri karayn. Wax kaleba markaanad u gudbin kiniinka ah, haddii dhakhtarku idhaahdo wuu fiican yahay waa lagu bogsadaa, inuu idhaahdaba horeaba aada u bogsatide kanuu kuleeya midhmidhka cun tobanba ka liq. Way dhacday qaar hore u badsaday oo sidhi waa sidii subagii iyo sonkortu ay ka haaday. Waxaa kale oo dee cudurkaasi aynu odhan karna caalamulislaami waa mushkiladaha u waaweyne maanta haysta. Kolkay garan waayeen xaqu Ilaahay ku leeya kay isku leeyihiinba, waxay keentay inay cadowgooda u jabaan. Cilmigu fadligiisii bay ka mid tahay in qofka khayr doonaya isaga uu raadsanayo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono Ilaahay baa khayr la doonay, diintu fahamsiiyaa oo sirta shareecada iyo waxay u soo degtay buu gartaa, wa annahaa maslaxatu lbashar, iyo bani aadamka inay dantiisa tahay. Qofkaa Ilaahay diintu fahamsiiyaa, kaa khayr buu Ilaahay la doonay. Kuu Ilaahay diinta seejiyeyna shar buu la doonay wey, ayaa laga fahmaya xadiidkii saxiixeynka. Waxaa xusid mudan runtii iyo bushaaro qofka daalibulcilmiga ama cilmiga baranayana bushaaro u ah inuu caalamka kore wehelinayo oo caalamka kore la joogo. Wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha ridan liaalib alcilm. Qofku intuu cilmiga baranayo malaa'igtuna way la joogaanoo baalashay ku kala bixiyaan iyagoo raalli ka ah waxa wanaagsana uu wado. Meesha cilmi lagu hayaba beerahay daaqayaan wey malaa'igtu iyo imanayaan. Waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya qofkaa cilmiga baranaya ama ku howlan khalqiga ku sugan samada iyo dhulka, xata alxiitaanu fi lmaa, kalluunkaa faraha badana badweynta ku jirana ha ahaadee, wardigay u soo hayaan. Ilaahaw dembiga ka dhaaf, Ilaahayow ka dhaaf, Ilaahayow ka dhaaf. Waa suuq xaamiyahoo qiimo badanoo qofka cilmiga ku howlan waxay xadiidkaasi uu sheegayaa in dembi dhaafkiisu dhowaanayo. La dagaalankiisa qofka ama nacaybsiyihiisa la nacaa wuxuu keenayaa inaa Ilaahay iska hor timaadaan subxaana wa tacaala. Man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarb aw aadantuhu bilxarb. Xadiidkii saxiix ahaa, weli aan leeyahay qofka la dagaalama dagaal buu igala hor yimid buu Ilahay yidhi. Qofka la colaatama weli aan leeyahay dagaal buu igala hor yimid. Abu Xaniifa raximah llahu waxa uu leeyahay fuqahadii iyo culimmadu haddaanay awliye ahayn annagu awliye kala garan mayno. Alfuqahaa waalculamaa awliyada Ilaahay waa kuwa u soo horeeya buu. Soomaalidu waxay odhan jireen culimana dad u eki bay kugu dishaa, abeestana dhul u eki. Miyaa maqasheen? La iska ilaaliya bay leeyihin, inkastoo inkaartooda malaa inkaariya wax u jeedeen. Marka almuhim, dadka muuminiinta o dham waa awliye Ilaahay, laakiin ka Ilaahay yaqaanaana wuu ka sii dhowyo, ixtiraam buu mudan yahay, ayuu xadiidku ina baraya. Sababaha qofku uu kaga nabadgeli karo nacdasha Ilaahay waa inuu ku ururo cilmiga iyo cibaadada. Cilmiga Ilaahay hadduu baranayo, ila waa cibaadooyinkii ugu mudnaaye, oo cibaadaduba kaama ansaxaysa haddaanad cilmi lahayn. Cilmiga Ilaahay markuu baranayo allana caabudayo, nacdasha Ilaahay buu ka nabadgelayaa. Xadiid xasana nebigu waxa uu ku yihi, Albaniya rag badan oo kaleba xasan ka dhigeen, waa laga yaabaa inaad arki karto inay qaarkood daciif ka dhigeen, laakiin in badani xasan bay ka dhigeen. Addunya malcuunatu malcuunu fiiha ila dikru allahi wamaa waalaahu aw caalimu aw mutacalim, calaa macna alxadiid. Tirmidiya Ibnu Maajah ba warinaya. Adduunyada way nacdalan tahay, wixii ku dhex jiraana waa nacdalan yahay, dikriga Ilaahay iyo wixii uu kooba mooyaane, iyo qof cilmigii baranaya iyo mid baraya. Macnaha mid saddexaad ha noqoni, mid afraad ha noqoni wey. Caalim, mutacalim, daakir, qof Ilaahay xusaya iyo kii Ilaahay cilmigiisa baranaya iyo kii baraya. Waxaasoo faa'iide ah buu leeyahay cilmigu. Markaa adilada badan ee ka markhaati kacaya cilmiga iyo ehelkiisu inay fadli leeyihin bay aayaddu ka mid tahy. Ereygan qaa'iman bilqist, Ilaahay buu ayaa tilmaantiisi uu yahay. Ilaahay baa cadaaladda ku toosan. Cadaalad markaad doonayso cilmigan samaawigaa laga qaataa iyo Ilaahay soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Dadku cadaalad kastaba ha sheegaane, haddaan cilmigan samaawigaa la waafajinin cadaaladi ma jirto. Waa hadday jirtana waa nisbi. Hadduu qofku cilmigan samaawigaa weydaarto cadaaladda asiibana loo ictiraafi maayo inuu caadil yahay. Ilan qaadiyada markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, laba inay naarta gelayaan midina jannada ayuu xusay. Labada naarta gelaya waxaa ka mid ahaa mid jaahilahoo wax xukumay, hadduu doono xaqaba ha asiibo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay uu aqoonsan yahay waa islaamka. Wax kale oo uu aqoonsan yaho diimo badan baa adduunka ka jira, diinnimo loo aqoonsan yahay ma jiro. Diinna waa dhaqan. Addiinu maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo. Marka dhaqanka Ilaahay uu ogolya waa islaamka. Dhaqamada kale ee ummadaha shisheeye ay wataan Ila dadku waa shisheeye iyo sokeeye, wixii islaamina waa sokeeye, wixii aan islaam ahayna waa shisheeye, waa ummado kale. Dhaqankoodaasi aan islaamka ahayn, xataa kuwii kutubtii hore laga qaadanaya maanta, Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacaala. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamka dhaqan baan idinka raali noqday baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Waman yabtagii kayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka dhaqanuun ka daya waxaan islaamka ahayn lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalaya bu, aakhirana wuu guuldaraysanaya, uu khasaaraya. Wuxuu Ilaahay ceebeeyey kutubtii lagu soo dejiyey ee saxda ahayd ee iyaga toosin lahayd ahlu kitaabkii isku khilaafay. Sababta isla khilaafeenna waxay ahayd bagyan baynahum, waa gardaro. Qaar baa xaqii weydaartoo diiday, kibrayoo isla weynaaday, Ilaahayna ciqaabkiisu ula diyaaryahay. Fa ina Allaha sariicu lxisaab. Marar badan bay nebiga la doodi jireen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo odhanaya annaga xaq ku sugan. Hadday kula doodeen oy doodkaala hor yimaadeen, nebigaa Ilaahay u laqimayaaye, waxaad u sheegtaa adiga halka lagaa xukumaa inay Ilaahay tahay xaggiisa. Fain xaajuuka faqul aslamtu lilaahi, aslamtu wajhi lilaahi waman itabacan. Aniga iyo ciddii raacday annaga Ilaahay baanu ku, Ilaahay baanu ku xidhannay, Ilaahay baanu ku jahaysanay. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan min almushrikiin, xaniifan musliman wama ana min almushrikiin. Qof muslimaan aho diinta u leexanaya, wama ana min almushrikiin, gaaladana kama mid. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrimahayga oo dhan, geeri iyo nolol, cibaado, Ilaahay baan ku jahaysanahay. Ile laabi laba ula oo imaa inaad Ilaahay ku xidhnaato iyo inaad ummad kale ku xidhnaato. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabac. Wejigu wuxuu u taagan yahay jidhkii oo dhan buu u taagan yahay. Macnaha wejiguun baan Ilaahay ku jeediyo, inta kalea ka maroorta maaha. Meeshaad u socotaaba, meeshaad u socotaad wejiga u jeedisaa. Wejiguna waa meesha qofka laga maamulo maskaxdiisi. Cidda anigay raacdayna waa saas oo kale oo qofka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa mu'minun muslimun. Qofka cid kala raacayna dee isagaa yaqaana. Fariinta adigu gaadhsii iyo diintoodu caddayso dadka caalamka kugula nool oo dhan. Waxay tilmaamaysaa risaaladda nebigu inay caam, inay tahay caalami. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aaslamtum. Dadka adduunyada ku nooliba waa intaa, waa kuwii ahlukitaabka iyo mushrikiinta, labada qoloba diinta gaadhsii. Aaslamtum waxaa la yidhaha waa istifhaamun bimacna alamr. Istifhaam hab su'aaleed wuu u yaallaa, laakiin waa amar. Aaslamtum, ma islaamteen mise waa iska dayseen? Ikhtiyaar baa u leedin, arrintu maaha. Laakiin waxaa laga doonayaa aaslamtum bimacnaa aslimuu, islaama oo Ilaahay u hoggaansama. Hadday islaamaanna hanuuno, waa hagaago, waa sida la doonayay. Haddii kalena adigu waajibkaagi gudata. Wallaahu basiirun bilcibaad. Waa hanjabaad weyn. Ilahay wuu ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa addoommaha arkaya. Wuu iska arkaya, wuu iska dhaafaya maahee, mid walba wixii camalkiisii u miisaamay buu ku daba taagan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.